Manchester United ayaa xiiso u muujinaysa xiddiga garabka kaga ciyaara kooxda Athletic Bilbao iyo sidoo kale xulka qaranka Spain Nico Williams. Williams oo ka mid ah xiddigihii xulka qaranka Spain u suurtageliyay ku guuleysiga tartanka qaramada Yurub ee Euro ayaa haatan waxaa la leeyahay waxaa xiiso u muujinaysa kooxda Manchester United. Xiddigan ayaa suuqii lasoo dhaafay aad uga soo dhex muuqday kadib markii uu bandhig cajiiba ka sameeyay tartankii Yuuraha. Nico ayaa ah xiddiga ugu badan ee majaladaha suuqii lasoo dhaafay ay wax ka qoreen, iyadoo xiddigan inta badan lala xiriirinayay kooxda Barcelona, balse dhammaadkii Nico ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa, qandaraas cusubna uu saxiixo. Haatan sida wararku qorayaan, Manchester United ayaa dooneysa ayaa la leeyahay adeega xiddigan, iyagoo doonaya projectiga cusub ee Almiron hogaaminayo, kaasi oo lagu dhisayo Manchester in ninkani uu qayb ka noqdo. Athletic Bilbao ayaa xiddigani ku qiimeyneysa adduun lacageed gaaraya 70 milyan, iyadoo Manchester United ay hardan kala kulmi karto kooxaha Paris Saint-Germain, Arsenal iyo sidoo kale Barcelona, kuwaasoo adeega xiddigan iyaguna xiiseynaya. Si kastaba ha ahaatee, Manchester ayaa qiimeyn doonta ayaa la leeyahay xiddigani bisha soo aadan ee January suuqa furmaya ay ninkan xaaladiisa qiimeynayaan ayaa la leeyahay Manchester United. Inkastoo Manchester ay dooneyso in suuqa bisha Janaayo furmi doona ay ninkan soo qaataan, marka horena ay isdhaafsiiyaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo waxaa la leeyahay Rashford kuma jiro projectiga kooxda lagu dhisayo. Manchester waxaa la leeyahay marka hore waxay doonayaan inay ka takhalusaan Marcus Rashford, kadibna ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Nico Williams. Haddaba daawade, Williams ma kusoo baxayaa ama ma ka qayb noqon karaa projectiga Manchester United lagu dhisayo, mana bedeli karaa Marcus Rashford oo ma hogaamin karaa xidigaha Manchester projectiga cusub ee Almiron uu hogaamiye u yahay? Daawade, fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, hana ilaabin inaad halkan aad nagala socoto, aad soo follow gareyso si macluumaadka ku teedsan kubadda cagta ay ku soo gaaraan.